In ka badan 9 bilood ayaa ay biyo ka socdeen buqdan oo ka baxday tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Waxaa maanta kormeer indho-indheyn ah ku tagay buqdani mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Agaasimaha Waaxda Shaqada iyo Shaqaalaha Wasaaradda, Isuduwayaasha Wasaaradda Gobolka iyo degmada Jowhar. Buqdan waxaa ka socota shaqo dib loogu dayactirayo ama loo xirayo iyadoo ay markaasi fulinayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adaha deeq-bixiyayaasha ee ka shaqeeya arrimaha fatahaadaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa u kurgalay sida ay u socoto shaqada dib loogu dayactirayo ama loo xirayo buqdii 9 bilood ka hor ka fatahday tuulada Bayaxaaw. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda tuulada Bayaxaaw, ayagoo sheegay inay u mahadcelinayaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo ballantii ay ka qaaday maanta fulisay.
Marka ugu horeyso, Ilaaha mahadda iskale. Marka xiga, waxaa mahad iskale aan u jeedinaynay Wasaaradda Waraabka iyo Beeraha ee Hirshabeelle. Muddo 4 fasal eh ayay buqdan Bayaxaaw ay nagu socotay. Marka intaasna wasaaradda ballanqaadkii ay noo sameyneysay, alxamdulilah, waa ka soo baxday, waa lagu guuleystay. Marka waa ku faraxsannahay, waa u mahad celinaynay wasiirka Daqare iyo isku duwaha wasaaradda beeraha. Maanta waa ku aad iyo aadan ugu faraxsannahay inay balantii naga qaadeen ay ka soo baxeen. Waa ku faraxsannahay, waa u mahad celinaynay.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka beeraha Hirshabeelle Daqare. Haddii Ilaahay aan u mahad celinaynaa, mahad Ilaah iskale. Waxaan maanta ku faraxsannahay buqdii nagu furneed ilaa iyo 9 bilood oo korkayna ku socotay in jawaabtii ay naga ballan qaadeen ay ka soo baxeen, oo hadda aan joogna meeshii ugu fiicneyd. Marka Ilaaha mahad iskale, intaas ayaan Ilaah ugu mahadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin wax alaala waxay maanta gacan ay naga deysteen wasiirka iyo wixii garbihiisa ah, waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacala.
Dhinaca kale, guddoomiyaha tuulada ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ay fulisay ballanqaadkii ahaa in boqdan la xirayo, isla markaana qalabkii loogu talagalay in lagu xiro ay diyaar ka tahay.
Maanta aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintan. Wax badan waxaa ka qayb qaadatay Wasaaradda Waraabka Hirshabeelle, wasiirka beeraha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka isku duwaha beeraha. Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay odayaasha ee tuulada Bayaxaaw, dhammaan bulshada kala duwan, culamo awdiinka. Waxaan uga faraxsannahay buqdan wax badan, dhibaato badan ayaa noo deysatay. Dadkan dad masaakiin oo beeraley ay iska ahaayeen, ebel dhul ay iska tabac jireen. Fasaladan waxaa dhacday afar fasal inay biyo ayna saameeyaan, guryihii qaarkeedna ay dumeen. Dadkan dad masaakiin ay iska yihiin, gacantooda ay waxba ku jirin. Maanta waxaan uga faraxsannahay wasaaraddii beeraha Hirshabeelle inay arrintan ay naga ballan qaaday, ay tiri haddii Bayaxaaw waxaan idin ballan qaadaynaa hay'ad kasta haddii ay timaado inay Bayaxaaw kow ay ka tahay, number kow ay tahay midda ugu horeysa. Buqdaas waxay ay gacanka weyn ay u deysteen, dadaalkooda iyo juhdigooda ay ku bixiyeen. Alxamdulilaah, arrintii ay naga ballan qaadeen waa lagu guuleystay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ka wasaarad ahaan in ay dardargeliyaan howshii xirista buqaha ee ka baxay deegaano dhowr ah oo ay ugu horeeyaan tuulada Bayaxaaw iyo sidoo kale tuulooyin kale oo dhaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabelle ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan tacabka beeraha maadaama xilli roobaadka la galayo.
Waxaan ka ballan qaadnay in sida ugu dhaqsiyaha badan markay biyaha ka baxaan wax laga qaban doono. Waxaa farxad noo ah maanta marka ina ballantii aan fulinay oo ay hawsha socoto. Runtii buqdan Bayaxaa waxay ahayd buq aada u weyn. Marka laga reebo buqdii Hurwaa, buqdii labaad ayay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiisa ina buqdii Hurwaana la xiray, oon ugu mahad celinayna shacabka beeraleyda ahaa ee arrintaas gacanta weyn ka geystay. Buqdii labaad degmadan Jowhar ka socotay iyadana maanta waa hawsheedu ay meel fiican marayso. Waxaan rajaynayaa in meeshaas la buuxiyo, kadibna shub la saaro oo si aysan mar dambe biyo ugu soo bixin. Marka arrin aada loogu farxo waaye.
Waxaan ugu baaqaa dhammaan beeraleyda Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeellaba inay arrintaasi fatahaadaha waa arrinta ugu khatarsan ama waxyeelada gaarsiisa beeraleyda, inaan si taxadir la ugu wada shaqayno, wixii laga shaqeeyey in la ilaalsado. Maxaa yeele waxaa jira kuwa fidnada ka shaqeeyo oo fududeeya fatahaadaha, kuwaasi marka il gaara inaan ku hayno, wixii laga shaqeeyna aan ilaashanaan ugu baaqaynaa. Sidoo kale goobaha hadda Jowhar Soomaaliya oo kale, Moyko iyo dhowr gooboo kale oo noo qorsheys, Buulo Xaaji oo noo qorshaysnaa, waxaan ku baaqaynaa kambanigii aan arrintaas u xilsaarnay sida ugu dhaqsiyaha badan hawshaas inuu u qabto. Usbuucan ay hawshaas bilaabataan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay fasalka gugi ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa beeraleydii Hirshabeelle inay u diyaargaroobaan tacabkii fasalka guga. Runtii wasaaradduna mar kasta waxay ku dadaalaysaa inay ay garab istaagto beeraleyda. Waxaan rajaynaynaa in fatahaadda baysa Hirshabeelle ka dhicin. Aadaa u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadcelinaa guddiga iyo beeraleydan tuuladan Bayaxaaw, maxaa yeelay xilligii loogu talagalay ee shaqadan kambaniga ka hor ayay bilaabeen hawshaas. Waxaan leenahay sidaa isku xilsaarteen aadaa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.